Wasaaradda, anigoo ah wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada iyo wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, meeshaas waxaa waadna waxay tahay wuxuu kasoo horjeedaa bacaadkii, dad baa degan. Culeyska ugu weyn oo maanta ee ka haysato waxay tahay keydkaas baa culeys aad u keenayo ciiddii bacaadka oo meesha oo dhibaatadaasna intaas sano muddo ay taalay. Sidaas awgeed baa usoo booqanay oo laba meel iska soo horjeed ay tahay, maatan ay tahay dhuxusha keydkeed culeys ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Marka wasiirka ku mahadsan yahay inuuna tuso xaaladda iyo ku sugan tahay Jubbaland iyo deegaankii waxa u kalifayo inay bacaadka uu sidaa u durqaayo maalin walbo inay tahay keydkaas oo laga xayiray maanta ay xayiran tahay Soomaaliya, la ogyahay UN-ta arrinta dhuxusha. Marka taas waxay ahayd booqasho oo bacaadka kusoo booqanaynay iyo xaaladda maanta deegaanka ay ku hayso keydka dhuxusha.